Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyay xarun ay yeelato shirkadda Dero Group, sida warkan ay kusoo dirtay waryahayaga Barwaaqo Aadan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray xarun cusub oo shirkada Deera Group ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkada Deera Group, culima awdiin, ganacsata, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi iyo Aadan Yuusuf oo ka mid ahaa maamulayaasha shirkada Deera Group, oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey xafiiska cusub ee shirkadani Deera Group laga hirgeliyey magaaladani Burco iyo sooyaalka taariikheed ee shirkadaasi.
Qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha, insha Allah.
Weliba ganacsiga asaasiga. Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeedu u kala baxaa export and import iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan.
Dhinaca kalena, Sheekh Cali Warsame, majaajilayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Carab Hawd iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyay dadaalka dheeraadka ee shirkada Deera Group ugu jirto horumarinta dhinacyada ganacsiga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraada ayaa iyaguna ugu dambeyntii munaasabadani soo afmeeray ayaa waxa ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen mulkiilayaasha shirkadani Deera Group, iyagoo Ilaahayna uga baryeen uu barakeeyo shirkadani.
Markaad eegto bilicda Burco, labadaa daarood aan u arko labadii indhood ee deerada ee is eegaya, waxa weeyaan dee waa wax lagu faano wey. Markaan arko waxqabadka qaranka ay uu sameeyey xaajigii iyo inamaduba, maanta bridge baa halkaa ka samaysan Burco oo Deera bridge ah, oo rugniga koowaad ee bridgekaa dhisay oo xaajigu ah, Ilahay u naxariisto intuu noolaa. Waa wax aad loogu mahadnaqo. Inamaduna sidii oo kale ayay iminkana u wadaan. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen. Waxaanu soo dhoweynaynaa danta guud inay dubna uga qayb qaataan si wixii alla wixii dee loola yimaada awba ay fulin jireen.
Soo marnay waxay ahayd geerarka lagaga soo tallaabay bay ka mid ahay. Abaal weyn bay dadka reer Somaliland u hayaan. Kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddan waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sideeda.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadani Deera Group ayaa waxa ay ku caanbaxday horumarinta ganacsiga dhinacyada maceeshiyada kala duwan iyo weliba dhoofinta xoolaha nool, iyada oo si weyn uga qayb qaadata bilicda dhismayaasha saraha dhaadheer ee laga hirgeliya dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas oo keliya kuma koobna shirkadani ee waxa ay si weyn uga qayb qaadataa baahiyaha asaasiga. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaaladani Burco.